Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, asagoo ku guubaabinaya muslimiintu inay masaajidada dhistaan oo ay ku cibaadaystaan, marka dambana wuxuu: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Ninkii guri Ilaahay dartii u dhisa, masaajid ninkii dhisa, Ilaahay wuxuu oga dhisayaa jannada guri. Hadda maanta haddii lagu yidhahdo Nairobi $1000 bixi, guri dabaqoo Nairobi ku yaallaa lagu siin, waa laysku layn lahaa. Waxaad ogaataan ninkii masaajidka ka qayb qaata oo dhisa inuu ballan Allah u qaaday calaa lisaani nabiyihi sala Allahu alay wasalam oo jannada guri looga dhisayo. Masaajidkaas lacagta muslimiinta jeebkooda ku jira ayaan rabnaa in lagu dhiso. Maxaa yeelay, wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay gurigiisii wey. Adigana nin walba Ilaahay baa khalqay oo iska leh, xoolahaagana asaga ayaa iska leh, Allah ayaa ku siiyey. Masaajidda in la dhisana waa shay Allah uu ina amray calaa lisaani nabiyihi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Masaajidkaas Abubakar Sidiiq baa la yidhahdaa, waa masaajid jaamica oo jumcada lagu tukado oo ku yaala suuqa Ifo, waddada main roadka ayuu haystaa. Muslimiintu ayaa ku tukada salaadaha iyo jumcada. Waxaan codsanhaynaa, walaalayaalow muslimiinay, gabdhaha muslimiinta ah iyo dhallinyarada iyo culimmada iyo ganacsatada iyo ruux kasta oo muslima, walaalow, masaajidka Ilaahay $1 ku sadaqayso, masaajidka Ilaahay $10 ku sadaqayso, masaajidka Ilaahay kiish sibira ku sadaqayso, masaajidka Ilaahay hal jiingada ku bixi, masaajidka Ilaahay hal mitro alwaaxa ku bixi, hal bira ku bixi. Waa sadaqa jaariya. Waad ogtihiin nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ruuxa markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex qolo mooyeen. Waxaa ka mida ninkii bixiya sadaqo aan dhammaan haynin, maal sadaqa jaariya ah, cilmin yuntafacu bihi, waladun saalixun yadcu lahu. Masaajidka xoolahaad ku bixiso waa sadaqa jaariya oo weligaa kuu soconaysa. Waalidkiin marka wax u sadaqeeya. Dadku waalidkii dhintay waxaan leeyahay, war waalidkiin wax u bixiya. Sidaad waalidkiin markay nool yihiin u biilayseen, yaa markay dhinteenna waxay idinka rabaan inaad sadaqa u bixisaan. Dad badan baa waalidkii halmaamaya, markuu dhinto u malaynaya inay intaa ku eg tahay. Waalidkaa sadaquu kaaga baahan yahay. Meelaha khayraadka iyo masaajidada sadaqa ugu bixi, sidee ajrigii xasanaadka uu u gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigiisa ugu lalaabo, siyaadkana kaga tiro. Mar labaad iyo mar saddexaad codsi waxaan u jeedin muslimiinta dhammaan meelay joogaanba si naxariis leh: Ilaahay gurigiisii baan idinku yeedhayaa. Ilaahay gurigiisaan waxaan leeyahay dhisa, walaalayaalow. Ma maanta 2,500,000, $25,000 hal ruux baa bixin kara, hal ruux baa bixin kara. Waxaan leeyahay walaalayaal, nin walba waxaad bixiso, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, amaama rabbilcaalamiin baad ka helaysaan. Ilaahay baa leh yaa i daymiya dayn xasana ah oonu laalaabaa. Waa Ilaahay gurigiisa wax u horumarsada. War sadaqada naartay damisaa. Nabigu ittaqi naara walow bishiqi tamra buu yidhi. Masaajidkuna waa ka sii xag jiraa. Waxaan ku khatimayaa, muslimiinay, naarta iskaga damiya sadaqada. Muslimiinay, Ilaahay gurigiisaa idiin baahan. Muslimiinay, Ilaahay gurigiisaa idiin yeedhayaa. Ilaahay gurigiisu wuxuu idin leeyahay waridhisa, waridhiso iyo hagaajiya. Annaguna waxaannu idin leenahay walaalayaal, haddaan masaajidka dadkii mas-uulka ka ahaan nahay, imaamkii masaajidka iyo mas-uuliyaddiisa dadkii qaaday oo muslimiinta u hayaan nahay, masaajidkii wuu naga awood batay. $25,000 ayaannu meelaannu ka bixinno la'nahay. Hana lala dhisa masaajidka, hana lala qabto. Waa Ilaahay gurigiisa, idinkama xigno.
Waa kaa dunsan, wuu naga dadilaacay, farsamadii horaa naga xumaatay. Muddo 20 sanaa iyo meelahaas ku dhowaad baan miyaan ku tukanaynay. Waa siduu sheekhu sheego, meel waxay ahayd meelaha u xun magaalada oo maaragtay shaleemo ah, waa laga iibiyey. Masaajid aan ku cibaadaysanno oon qur'aanka ku akhrinno oo ku sujuudno oo taraawiixda aan ku oogno oo tahajudkaan ku tukanno oo magaalada bartamaheeda oo macmuur ah oo buuxa ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku wuxuu yidhi: innamaa yacmuru masaajidillaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Kuwa masaajidka camira oo masaajidka u kaalmeeya, kuwaas maaragtay, kuwaas facasaa ulaa'ika an yakun min almuhtadiina, khayrka kuwa maaragtay helay weeye. Maasha Allahu tacaala, in masaajidkii la caawiyo oo naloo kaalmeeyo oo masaajidkii la dhiso. Sidaqadu dadka qurbaha joogow, sidaqadu sharka gaalada inaga xijaabaysaa, awlaaddaa Ilaahay idigu hanuuninhayaa, maaragtay maytaadkiiba Ilaahay ka thawaabinhayaa.
Nabadgelya ilmaha la laayay iyo waxaas iyo cunug ba la hadiya waxaasaan maqlaynaa. Ilaahay sharkaa wuu inaga xijaabhayaa. Masaajidka nala dhisa, masaajidka soo dhisa, nacaawiya. Watacaawan cala albirri wattaqa walaa tacaawun cala ithmi walcudwaan buu Ilaahay yidhi. Masaajidka inaad nagala qayb qaataan. Tibartaannadu hadda waxay maraysaa 1 milyan. Inta kale muslimiintaan ka rabnaa masaajidka inaad wax ka dhistaan oo aad qumtaan oo u istaagtaan oo masaajidka aad ku soo tuurtaan, nin walo calaadaqa tabartiisi. Asagay ka horraysaaye oo asagay maaragtay waalidkiisi iyo asaga iyo meytihiisa anfacaysaaye oo asaga insha Allahu tacaala anfacaysa oo sharka ka xijaabaysaaye. Masaajidkaa hanala la soo caawiyo, masaajidkaa ha la dhiso, masaajidkaa maaragtay nagu kaalmeeyo. Abubakar Sidiiq baa layidhahdaa, magaalada Ifo ku yaalla, dad fara badan baa.
Si wada jir aan uga qayb qaadano oo qof walba wuxuu ka qayb qaadan karo uu ka qayb qaato, muxuu ahaay, aan uga faa'iidaysano. Sidaad la socotaan, sadaqadu inta badan waxaa weeyaan caafimaadkaadii iyo adduunyadaadii kale iyo carruurtaadii iyo muxuu ahaay shaqadaadii iyo masaa'ibta dhan ayay difaaca kaaga tahay. Marka qof walba meelaha uu ka ooman yahay iyo meelaha mushkiladda ka haysato asagoo u niyeysanayo, waa inaan beedkan Ilaahay aan si deg degaan u dhisno, aan ka qayb qaadano oo aan maaragtay aan u kala harin. Shakhsi kasto hadduu isku dayo inuu wax ku darsado, way fududahay inaan dhisno.
Hadduu dumay masaajidkii, marka hore sababtuu la dumayna farsamadoo yar xun iyo dhaqaala yari ku dhacday, shamiitadoo yar, waxa dhagaxa saasoo ku dhacday buu la dumay. Hadda mar hadduu dumay, ummaddii ku tukan jirtay meel allaa meel lagu tukaa lalayahay, laba ruux meel isku imaataa lalayahay. Masaajid waxaa noogu sokeeya meel ilaa nus kilomitr intaas jirta, meeshaasaa loo kala cararaa, qaarna keli keli bay iskaga tukadaan. Aad baa loogu dhibaataysan yahay masaajidkaas, aad baa loogu muslimiintu ugu dhibaataysan tahay. Ilaa taqriiban 2 toddobaad buu hadduu dunsan yahay. Jameeco aan ku tukado lafaantahay aad bay u yar tahay, waayo wixii kale waa iga fog yahay masaajidadii kale, taraag yar bay ii jiraan dheer. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa Maxamediyaha muslimiinta meel kastoo ay joogaanba maqlis hadalka annaga, masaajidka inay noo dhisaan, na soo caawiyaan, Ilaahay dartii ay nagu soo caawiyaan.
Ilaahayow subxaana wa tacaala, qofkii masaajidkan wax ku darso Ilaahu barakee, Ilaahu xooggiisa u barakee, Ilaahu xoolihiisa u barakee, Ilaahu cimrigiisa u barakee, Ilaahu camalkiisa u barakee. Ilaahu midka xanuunsan xanuunka ka qaad, Ilaahu midka caafimaadka qaba caafimaadka u siyaadi, Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad sii, Ilaahu kuwa guur la'aanta rag iyo dumarba guur xalaala oo ay ku degaan oo ubad ka helaan Ilaahu sii, Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqada u barakee, Ilaahu kuwa shaqa la'aanta shaqa ay ku manafacadsadaan oo ay wax ku helaan Ilaahu sii, Ilaahu kuwa gaalada la nool ee dhibaataysan ee gaalada carruurta kaga dhegan tahay, Ilaahow gaalada boggooda burcada mariyo, gaalada ka sii jeedi, Ilaahow ubadka baare oga dhig, Ilaahow kuwa dacwooyinka ku socdaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahow dacwooyinka Ilaahu u fududee, kuwa sharciyada looga dhegan yahay Ilaahow sharciyada u fududee, kuwa kala maqan Ilaahow isku keen, kuwa maaragtay daacada iyo diinta galabgalabka uga jirta Ilaahu jidka toosan ku toosi, Ilaahu jidka toosan ku toosi. Ducada inuu Ilaahay idiin aqbalo walaalayaal hawshan ka soo qayb qaata.
Sheekh waxaa jira Xaaji Cabdiqaadir la yidhaahdo oo na siiyey bulukeetiga oo 3000 oo xaba ah, weliba bulukeeti dhagax oo qaali ah. Hadda wuxuu soo diray 150,000, $1,500 buu soo diray Baarudo. Ninkaasaan aaminay dhahaa. Ilaahayow Raxmaanow, waxaan kugu baryaa asmaadaada iyo sifaadkaaga, Ilaahu sheekha barakee, xoolaha Ilaahu barakee, cimriga Ilaahu barakee, maalka Ilaahu barakee, awlaadda Ilaahu barakee, meeshuu ka soo saaray badal khayr qaba Ilaahu u geli, asaga iyo waalidkii iyo waalidiintii Jannatulfirdowsa Ilaahu ka waraabi, xoolihiisa kuwa badan oo barakaysan Ilaahu ka dhig, cimrigiisa Ilaahu barakee. Ilaahu wuxuu jecel yahay fi dunya walaakhira Ilaahu sii, Carshuraxmaan maalinta la qabanya ku harsan Ilaahayow ku dar, Ilaahu Carshuraxmaan ku harsan Ilaahu ku dar. Ilaahayow sheekha kuwa jannada biqayri xisaab gelaya Ilaahu ku dar, maalka Ilaahu barakee, xoolaha Ilaahu barakee, sharka gaal iyo islaamba Ilaahu ka qabo. Ilaahay wuxuu jecel yahay fi dunya walaakhira Ilaahu ku sii, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahu guryo oga dhis, Ilaahu guryo oga dhis, Ilaahu guryo oga dhis. Ilaahayow barakee cimrigiisa, Ilaahu barakee, maasha Allah. Ilaahayow Baaruudna barakee oo maal badan oo barakaysan Ilaahu si, cimriga Ilaahu barakee, awlaadda Ilaahu barakee. Ninkaasoo iska ogtihiin oo muxsin ahoo aad dadaal u bixiyey, Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Baaruud Ilaahay barakeeyo, sharka gaalada islaamkana ka qabto, awlaaddiisana baariin ooga dhigo. Cid kasta oo muslima oo masaajidka u sacyidana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeeda dhaafiyo, kii waalidkeedii, kii waalidiinteed, waxay jecel yihiin fi dunya walaakhira Ilahay ku siiyo, awlaadda inuu Ilaah baar ooga dhiga, gaaladana sharkooda Ilahay ka qabto.